Runtii waxaan idin leeyahay dhabayacoy, siba waxaan la hadlayaa cunuga geeska diran ee Kabtan Ayuub ee madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waxa weeye u gafaya ee marxuum kale. War xaggee lagu arkay qof nool oo laleeyahay waa marxuum? Wiil mariixaana ama goor mariixaana oo ra-iisul wasaare Xamse wax ka sheegaya, ishayduna ma qaban, dhegteeduna ma maqal. Madaxweyne awoodlu ay noqoto oo min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr madaxweynaha federaalka uu ka shaqeeyay amarkiisu, waxa weeye waa xalkii waxa weeye 20 sano aanu raadinayna haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nool. Walle Axmed caadi ma ah, waayo markii hore waxa weeye marshadii geerkii waxa weeye kablalaxnimada ee uu Dani u watay wuu la qaatay. Geerkii markuu intuu galay xildhibaanadii soo xulay, xildhibaanada lasoo xulay intaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud buu hoosta wada hadal Axmed Madoobe kala waday, ilaan waa libaaxi. Axmed Madoobe waa sakiin biyo ku jirta, wax la fahmi karo siyaasadiisa iyo kartidiisa ma aha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta. Waxa weeye waa Absame B e Absame CBB president oo idinkala soo hadlaya stuudiyihiisa gaarka u ah. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo xaaladda Soomaaliya ku saabsan, dalkeena hooye ee Soomaaliya oo baryahan dambe ay xiisada ka taagnaayeen, maadaama in muddo ah aan waxa weeye khadka iyo hawada aan ka maqnaa, dib baan ugu soo noqday. Waa Captain Serious oo idinle waxa weye waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka hala sheergareeyo, xidigaha hala daba mariyo, hawada ha lagu shareero. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aniga oo waxa weye madaxweynaha Absame CBB president arrimaha Soomaaliya kasoo cusboonaaday. Muddaba waxa weye baryahan waxaan fiirinaya xaaladda Soomaaliya, xaaladda ka taagan SSC iyo waxa weeye xaaladaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagaga dhawaaqay waxa weye dastuurka in lagu sameynayo dib u eegis dastuurka Soomaaliya. Runtii ikhyaaray, si aad u ogtihiinba, Soomaaliya waxaa ragaadiyey oo meeshaa dhigay waxa weeye 4.5 dushana lagaga keenay oo ummadda Soomaaliyeed afti intii laga qaaday iyagu aysan dooranin, oo waxa weeye intii Jabuuti lagu soo sameeyey waxa weeye halkaa loo keenay. Oo waan ognahay 4.5 waa dulmi, ummadda Soomaaliyeed raalli kama ah. Oo shaygu wuxuu sharci noqdaa markii waxa weye wasaaraduhu intay soo hindisaan, qoraal sameeyaan, lowiska ay soo qoreen waxa weeye dadka loo soo bandhigo oo afti loo qaado, marka kadib uu sharci noqdaa. Marka 4.5 meel uu sharci ku yahay ma jirto, iyo meel waxa weye ummadda Soomaaliyeed afti lagaga qaaday oo la yidhi waxa weeye hanaanka 4.5 wax ku qaybsada. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaysan raalli ka ahayn oo dusha lagaga soo tuuray barnaamijkan federaalismka ah. Federaal Soomaaliya way qaadatay, laakiin waxa weye wax ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ilaa caasimadda ilaa tuula afti lagaga qaaday ma jirto. Sidaa darteed federaalkuna waxa weeye wax ummadda Soomaaliyeed afti lagaga qaaday ma aha. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan aad u soo dhaweynayaa ayaan hore waxa weeye qodobadii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha ay soo saareen baan aad u soo dhaweynayaa in dalka Soomaaliyeed uu yeesho madaxweyne awood leh, waxa weye waddan presidential inuu noqdo. Saan ognahay Soomaaliya ilaa waagii dowladda loo soo dhisay, ilaa 2000-kii dowladdii Carta laga soo bilaabo, ilaa Embagathi iyo Nairobi laga soo bilaabo, had iyo goor khilaafka dowladda Soomaaliya waxaa asal u ahaa oo sal u ahaa wuxuu ahaa isqabqabsiga ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha soo magacaabay. Waayo awoodda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ma kala cadda, waana isku awood. Taa darteed ummadda Soomaaliyeed waxay ku keentay madaxweynihii iyo waxa weeye ra-iisul wasaarihii in waxa weeye waddo cad oo ay ku kala baxaan ay jiri weydo, oo isku awood oo yihiin. Taasina waxaa sabab u ahaa oo keenay oo dusha kaga keenay waxa weeye waddamo shisheeye oo aan danta Soomaaliya ka shaqaynaynin. Runtii ayaan hore warmurtiyeedkii ay isku raaceen waxa weeye madasha wadatashiga Soomaaliyeed, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaare Xamse, aad baan u bogaadinaynaa haddii aana waxa weeye ummadda Soomaaliyeed. Aad baan usoo dhaweynaya haddii aana waxa weeye afhayeenka CBB da beesha Absame, aad baan usoo dhaweynayaa. Waa tallaabo horumarineed oo horey loo qaaday. Soomaaliya waxa ay ka tallaabsan lahayd ee halkaa dhigay ee meella waxa weeye uga socon weyday waxa weeye, si aad og tihiin, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dastuurku uusan kala saarin awooddooda. Marka aad baan usoo dhaweynayaa madasha in waxa weeye iyo ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhawaaqo waxa weeye in saacadda laga bilaabo Soomaaliya ra-iisul wasaare isaga ka dambeeya in aysan yeelan doonin.
Runtii waxaa ayaan darra ah oo aan aad ula yaabanahay inaan arrinta si fiican u taabtaan rabaa. Aan aad ula yaabay ummad Soomaaliyeed, reer Soomaaliyeed, beel waxa weeye beesha Daarood weligood waxa weeye Soomaaliya dowladnimada ku mateli jiray, madaxweyne soo noqday dhowr jeer, ra'iisul wasaarayaashii ugu badnaa soo noqday, maanta in ay waxa weeye ra'iisul wasaarihii aflagaado la daba joogaan oo ay magacyo u bixiyeen. Runtii waxaan idin leeyahay dhabayacoy, siba waxaan la hadlayaa cunuga geeska diran ee Kabtan Ayuub ee madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waxa weeye u gafaya ee marxuum kale. War xagee lagu arkay qof nool oo la leeyahay waa marxuum? Fariintan iga gaadhsiiya Kabtan Ayuub iyo aniga waxa weeye garnaqsiganagu waxa weeye caawu bilowday, social mediaha waan ka maqnaa, hana la gaadhsiiyo, nacalla ibliis ku yaale. Runtii waxaan aad ula yaabanahay anigoo waxa weeye annagoo haddii aan nahay beesha Absame, mar kasta waxa weeye saamiga siyaasadda ee dowladda, saamiga siyaasadeed ee heer federaal waxaa nagu mateli jiray waxa weeye beesha Harti, siiba Majeerteen, iyo sidoo kale waxa weeye beesha waxa weeye Daarood ee Sade. Runtii maanta waxaan kala ogaanay Majeerteen iyo Mariixaan inay waxa weeye gob iyo midka kale yihiin. Waxaa noo caddaatay waxa weeye Mariixaan inuu gob yahay, nasab yahay, dhabayacana waxa weeye ay midgan yihiin. Fariitan ha la gaadhsiiyo dhabayacadu dhashay, waayo waa markii ugu horreysay oo ra'iisul wasaare ay noqoto beesha Absame. Runtii waxaa noo caddaatay oo aan kala fahnay sheekadii beenta ahayd ee raqiiska ahayd ee la waday, kablalax waxaasaa tihiin, kablalaxow, beentii la afuufay, inaysan waxba ka jirin. Ilaa hadda maanta intaa waxa weye ra'isul wasaaruhu uu Xamse yahay, ma arag nin Mariixaana oo ra'iisul wasaare Xamse wax ka sheegay, ishaydu ma qaban. Intaan makaayo tegay ama hotel aan fadhiyey, nin dhalinyaro ah ama ciroole ra'iisul wasaare Xamse wax ka sheegaya ama hadal xun la weligay ma arag. Iyagay u taalaa, laakiin uurka waxay ku haystaan oo haddii aan kusoo kubaaraynay booski waxa weeye ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ee Daarood waxa weeye ku kaltamayeen, muxuu ahay, Majeerteen iyo Mariixaan, haddii aan kusoo kubaaraynay way dhici kartaa inaan lagu wada faraxsanayn, laakiin wiil Mariixaana ama goor Mariixaana oo ra'iisul wasaare Xamse wax ka sheegaya ishayduna ma qaban, dhegteeduna ma maqal. Laakiin waxaa caddaatay dhabayaco inay midgan yihiin, dhabayacadu dhashay, oo 24 sax ra'iisul wasaarihii ay saa u haystaan, saa u haystaan. Wax kale maaha, waxaan la yaabi jiray markii waxa weeye wiil Mariixaana ra'iisul wasaare laga dhigo Puntland, dowladda federaalka xidhiidhkaan u jarray, barnaamijkii deyn cafiska waanu ka baxnay, dowladda federaalka xidhiidhkaan u jarray, babababa baba. War ileen tanook, war ileen uma fiirsane nimankani waxa weeye Daaroodkaba iyaga isku haysta. Adeer, Daarood ma tihiin, Absamaan idinka laan dheeraysan. Waryaa, ilaa waxa weeye Ukaasi ilaa waxa weeye Jigjigaan degaa, nacalla shaydaan ku yaali, ilaa Ukaasi ilaa waxa weeye Jigjigaan degaa. Halkana Jigjiga ilaa waxaan degaa waxa weeye Matahaaraha, xataa Jigjiga Matahaaraha ninka arkay baa Addis Ababa markii loo socdo waxa weeye biyaha la dul maro, ilaamigu dul maro, Matahaaraha ilaa waxaan degaa Kismaayaan degaa, Matahaaraha ilaa Raaskambooni baan degaa. Halkana waxa weeye Ukaasi ilaa waxa weeye xaramkaan degaa Soomaaliya. Beesha intaa leeg ee laandheerinimadaa leh weligiin ma aragteen waxa weeye ra'iisul wasaare waxa weeye Majeerteen ka soo jooda iyagoo haysta oo le waxa weeye Majeerteen ma mateli karo? May, ma jirto, weligeed ma dhicin. Marka waxaa caddaatay dhabayacadu inay midgan yihiin, inay dowladnimada cidda lugaha hays inay iyagu yihiin. Sidaa darteed anigoo Kabtan Siriasa waxaan aad u soo dhaweynaynaa Soomaaliya maanta in ay ku tallaabsatay in ay ka baxdo waxa weeye hanaankii awood sinaanta ee ah ra'iisul wasaare iyo waxa weye madaxweyne aan kala awood badnayn. Caqabadaasna laga soo gudbo ummadda Soomaaliyeed muddo dheer caqabadaasi ay haysatay. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Xamsana waxaan leenahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maanta waxa weye god ay ku dhaceen 20 sano ka hor baad ka soo saartay. Guul ra'iisul wasaare halkaa kaga hay, ra'iisul wasaarihii u dambeeyey inaad noqoto oo Soomaaliya madaxweyne awoodlu ay noqoto oo min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr madaxweynaha federaalka uu ka shaqeeyay amarkiisu. Waxa weeye waa xalkii waxa weeye 20 sano aanu raadinayna haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nool. Waxaa kale oo noo caddaatay in ay waxa weeye beeshaasi in ay caqabad dowladda federaalka ku yihiin. Waryaa, taariikh yar baan yaan idiin sheegaya, dhegeysta. Soomaaliya oo waxa weeye oo dowladda oo waxa weeye Gabadhu waxa weeye hal habeen waxa wiil Daaroodu u shukaansado ay ducaysato, oo waxa weeye Maxamed Siyaad Barre waxa weeye Afrika ninka ugu awood badan ilaa Carabaha uu yahay. Xabadii ugu horreysay waxaa ku riday nin dhabaycaa baa ku riday, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa ku riday. SSDF, Somali Salvation Democratic Front, jabhaddii la baxday baa ku riday. SNM iyagaa xabadda kugu horreysay. Soomaaliya oo nabada oo adduunka aanu sharaf ka leenay oo Daaro sharaf leeyahay oo wiilka Daarooda waxa weeye gees ka gees Africa laga xushmeeyo, xabaddii ugu horreysay dowladdii Soomaaliyeed ee muunadaa lahayd ee iyo magacii waxa weeye Daaro, beeshii Daarood ee magaca waxa weye ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahayd, yaa dowladdii cunay oo burburiya Cabdullaahi Yuusuf oo Etoobiya dabada la galay. Marka Deni waxa weeye Daarood matalaadda uu matalaya waa matalaad noocee? Waa matalaad noocee? Deni Dalow, Deni Dalow ninkaa waxa weeye sida waxa weeye wan kabash u cayilay ee moodo waxa weeye uraag uraag waxa weeye base ka dhargay, bajo ka dhargay aad moodo. Daaroodka uu mateli karo waayo, Daaroodka uu matelayaa waayo. Soomaaliya waxa weeye Daarood hogaamiye oo sanka haysta, ninka ugu horreeya xabad ku riday Cabdullahi Yuusuf Axmed buu ahaa. Ka kaale waxaasoo dhan haddii ay dan noo hayaan Etoobiya marka waxa weeye beesha Absame ay la dagaalaysa ee waxa weeye xabadda ONLF, waxa weeye jabhadda xaquudirirka ee ONLF jooxo ee waxa weeye TPLF xabadda ku riday, halgamaaga iyo halgamaaga jooxo meeshii laga dhiibi jiray Garaway ahayd ee rasaastii waxa weeye iyo waxa weeye buskudkii iyo canjeer Itoobiyaanka lagaga bedelanay Garow uu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf baa waxa weeye Ogaadeen dhiibay, muxuu ahaayey Cadda Muusaa dhiibay, Jaamac Cali Jaamac baa dhiibay. Marka walaaltinimada intaa markaadna dhiibaysay lama hayo siyaasi Mariixaana oo waxa weeye nin Ogaadeena ama Absamaa dhiibay lama hayo. Marka in badan baanu hoos kugu samrayn. Marka ninkaa matalaadda uu Daarood mateli kara maxay tahay? Idinkaan idin gardhigtay, noo kala garnaqa. Waxaa idinla hadlaya waa nin Absama Ogaadeena, nacalla Ibliis ku yaali. Barnaamijka shardha maxaa faraha idin haysta? Ilaa hadda taariikhda lama hayo nin beesha Sadaa oo nin Ogaadeena waxa weye Etoobiya u dhiibay lama hayo. Ninka ugu horreeyey waxa kulli waxa weye rasaas nagu bedelan waxay ahaayeen nimankaa dhabayacay ahaayeen ee Garowa fadhiya. Ee maanta waxa weye markii igu horreysay ee ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqday ileh Daarood ma mateli kartid. Waxaan ognahay magaca Laaji waxa u bixiyey Ogaadin iyagu yihiin. Maanta iyagii Laaji ii bixiyey waxa weeye kibaandhihii Kenya ay dhihi Kenya aan waxa weye Dhadhaab iyo Wajeer iyo Habas weyn uga jarayo waa wada dhibaycadaas ee qaaxootinimadii waxa weye ila soo galay ee iga hadhila ilaa Etoobiya waxa baasaboorka aan uga jaray waa iyaga. Marka ninka ile Daarood ma mateli kartid, walaaltinimada uu yahayo muxuu yahay? Waxba ima hayo. Mariixaan baa ii kaa dhaama Mariixaan, waayo ilaa hadda Mariixaan nin waxa weeye Absama ah oo Etoobiya u dhiibay lama hayo, lama hayo. Runtaan ka hadlayaa, runta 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 la isku sheegi, ushaan xaarka ku dhufan. War barnaamijka sheergaraya awalan dheerayaasha Absame, waryaa meesha kuma jirtaan miya? Awe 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 beelweynta Ogaadeen? War barnaamijka sheergaraya, maxaa gamcaha idin haysta? Ilaa hadda waxa weeye qof Mariixaan oo haysama waxa weeye Xamse Cabdi Barre wax ka sheegaya, ama social media ha ahaado ama waxa weeye fadhi kudir ha ahaado, ilaa hadda waxa weeye ma arag. Marka Deni hambalya halkan waxaan uga dirayaa horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abgaal halkaas inoo saaran yahay, beeshaawi halkaas record buu jebiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waan ku taageersanahay, muddaan kaa soo horjeeday, waagii hore nabadii nolol baan ahaa, haddana waxa weeye waan ku taageersanahay mudane madaxweyne, maadaama beeshayda oo ah beesha Soomaali ugu laandheeraysan, ugu dalballaaran, waxa weeye xornimada Soomaaliya oo dagaalankeeda ku suntan, maadaama ra'iisul wasaare aad ka dhigtay oo kursiga aad nagu cumaamuday, madaxaad noo saartay madaxweyne, waana kuu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo kugu hambalyaynayaa nidaamka waxa weeye ra'iisul wasaare iyo madaxweyne inaad dalka aad ka gudbiso. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jubbaland Maxamed Axmed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa weeye turub wuxuu ciyaaray Deni weliguusan ciyaari karin. Turub jookarnimo ciyaaray, jookarnimo. Waraa odayga ma jest muu ciyaari jiray? Maskax badana muxuu ahaa ruux walle. Axmed caadi ma ah. Waayo markii hore waxa weeye marshadii geerkii waxa weeye kablalaxnimada ee uu Deni u watay wuu la qaatay. Geerkii markuu intuu galay xildhibaanadii soo xulay, Xildhibaanada lasoo xulay intaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud buu hoosta wada hadal Axmed Madoobe kala waday, ilaan waa libaaxe. Axmed Madoobe waa sakiin biyo ku jirta, wax la fahmi karo siyaasadiisa iyo kaartadiisa ma aha. Xasan markuu madaxweyne noqday, Axmed waxa weeye Xasan buu tagay, wuxuu ku yidhi: "Deni ninkaa dalowgaaye maran, nimaad la heshiin karta ma aha, nimaad isfahmaysaan ma aha, nin dabeecad leh ma aha. Waxa weeye ra'iisul wasaare u ballanqaad. Ra'iisul wasaare markaad u ballanqaado, codka uu ku siiyo wareegga labaad, anna waxa weeye waxaan ballan kuu qaadayaa ra'iisul wasaare kula shaqeeya oo dabeecad Ilaahay siiye inaan kuu keeno." Sidii baana dhacday. Deni dalow waa lagu shaqaystay, saleen baa laga dhigtay. Markii waxa weeye dabaqa waxa weye dhaladiisa lagu fuulayna, sidii waxa weye jaranjarta waa saa loo laaday oo xaggaa la iskaga tuuray. Wiil laan dheeraa oo ogaadeyna waxa weye waa lasoo qabsaday, ra'iisul wasaaraa laga dhigay. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa caqligii yaraa ee dabeecadu sheeganaysa ay odhan jirtay waxa weeye ogaadeen caqli male, Absame caqli male, waa laandheeryaal doqomaa, in waxa weeye lagu guuray oo turub waxa weeye aan caadi ahayn lala ciyaaray, oo maanta waxa weeye Axmed Madoobe kaatidiisa ay shaqaysay. Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe, saluud baan ku leeyahay, madaxaad noo saaran tahay. Sida Deni waxa weeye aad godka uga tallaabsatay, waanu kugu taageersannahay. Soomaaliya ha israacdo, dhabeecada loo joojin mahayo. Waxaan kaloo rabaa inaan hal qodob aan ku daro oo qadiyadda SSC ah runt ha. Marka qadiyadda SSC dib baan u dhiganayaa. Marka waxaad ogaataan, Absamow, Ogaadeenow, waxa weeye mar dambe waxa weeye marsha ah, waxa weeye kablalax yaan la idiin shidin, yaan la idin gashanin. Halkaa kaga haya. Majeerteen iyo waxa weye Mariixaan nima kala xigaan, hal habeenay nooga sokeeyaan. Waar Mariixaan baa waa nala deegaan oo nala dalo aan isfahmaynaa oo 24 saac North Eastern, waxa weeye Jubbaland, meel kasta ilaa Etoobiya isla joognaa. Laakiin nimanka waxa weeye aaminsan inay iyagu waxa weeye Daarood ugu caqli badan yihiin ama waxa weeye ay ugu wax kasta ka mudan yihiin ummadda kale, waxa weeye siday nagama xigaan, noogama sokayaan. Siday halkaasaad noo saaran tihiin, waxaad tihiin haddaan ogaanay, waxa la kala yahayna maantaan ogaanay. Halkaasaan kaga baxayaa. Waa Captain Serious oo idinla wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.